Wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa tababar waxay usoo xirtay in ka badan 100 qof, kuwaasi oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Faarax Xasan Comaade.
Wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa waxa ay tababar u qabatay muddo 2 maalmooda socday in ka badan 120 qof, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka iyo gobollada Somaliland. Tababarkani ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyo sida oo kale duurjoogta. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Nuur oo ah guddoomiyaha degmada Cadaadley iyo Mustafe Jabiye oo ah guddoomiyaha degmada Laasgeel, kuwaasi oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii tababarkani muddada 2 maalmooda socday. Waxaanay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka faa'iideen intii uu aqoon iswadaarsigani socday.
Waxaannu idinku hambalyaynaynaa garashada aa ku garateen inaannu isugu nimaadno intayadanoo lixda gobol ka nimi oo tiradeedu 100 maanta waxba aanay ka dhinnayn, isku fahanay, wada daraasadaynay cilmiga halkaa aad noogu sheegteen oo cilmi dhegood nagu ahaa markii hore. Runtii wuxuu nagu ahaa cilmi dhegood, waxaannu maqli jirray, aragtiduna ay ku yarayd, balse aanan ilaa qiimaha xadkana ka haysanin oo Somaliland inay saa isugu xidhan tahay oo ilaa bari ilaa galbeed miis intay isugu timaaddo wax ka wada hadasho. Waxa weeyaan waa mahad Ilaahay.
Waxaannu jecel lahay wixii maanta ka dambeeya in luqadda halkan lagu soo dhejinaya ay ahaato Soomaaliya si ay u anfacdo. Haddii aad kari karaysaan, waxaa ka sii wanaagsan marka la rawaxayo inuu nin waliba buug kula rawaxo, ama tuuladiisii ama degmadiisii buug yar, oo haddii ay idiin saamaxdo duruufta dhaqaaluhu aa u soo daabacdaan marka ugu dambayso la yidhaha wixii aynu ka wada hadlayna waa waxaana nin walowba deegaankaagii kula noqo ama tuuladaadii, si ay dadkii u anfacdo oo loo akhristaba. Barnaamijkeenna waxaa ku jirta oo dadku isku raaco kulli qodobadeenna ku jirtaa in ardayda dugsiyada hoose looga soo bilaabo si ay daljacayl iyo deegaan jacayl uga bartaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Waxaanu sharaxaad ka bixiyey tababarkani iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Waxay ahayd inay ka soo baxaan shirkan ama seminaarkan go'aamo wax ku oola oo muhiima, go'aamadaas oo aanay ahayn midaanu anagu yeedhinay, laakiin odha ah qaar idinka xaggiina ka imanaya, qaar aynu ka wada fikiray oo aynu soo koobnay. War degaankii ama dhibaatadii waynu aragnay, maxaynu kaga hortegi karaa? Qodobada horteenna yaalla oo aan jecelahay inaynu xabad xabad u akhrino waxa ay ka turjumayaan in aynu tallaabadii koowaad qaadnay mar haddaynu soo saaray go'aamo wax ku oola oo aynu kaga tashanayno war maxaynu ka qabanaa deegaanadeenna.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC.